Dariishadda xuntaa ilmaada reer daariya ballan Ilaahayna annaga waxay tahay inaan dagaalka idinka bixin, mana idin saahumayna annagu. Guddoomiyaha sida uu sheegay, xabaddaa waxaa laga soo bilaabay Itoobiya salkeed, Matabaana loogu soo xijiyey, meeshaanay maraysaa. Halgankii siduu idiin sheegay waxaa ka dhiman wax yar, qodax yaroo meel ku taagana inaad ka siibtaanaan wada rabnaa, asaguna rabaa. Qodaxdaas waa Xawaal Xuseen, waa meesha la yidhaahdo Ceel Qooxle, waa meesha la yidhahdo Mabaax. Meel intaasaa laga keenay, intaasay ku dambeeyaan. Qofan dadan qofan intiinaan inaan ahayna kama saari karto. Waa laydin kaalmayn karaa, laakiin dadka waxaa la rabaa indhe inaad u noqotaan, hawshana u hormartaan. Aniga su'aalo badanaa lay weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa sababta Teedaan xor u tahay Tardana aysan xor ahayn maxay tahay? Anugu waxaan dhahaa cadowbaa dhexdeenna ku jire, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaanay, nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waay. Anigii Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa, waxa la yidhahdaa nimankaan maarkiisin haa dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan waysa ma jirto. Sababteedaan ay xor u tahay ay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murusade inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama Madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkeed meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta in la rabo in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gilircadda geed kuuma saarray, maanta na garab taagan, ma kaashanaynaa mase yaana lu goynina, waa iska diraynaa. Ogaada, ogaada, Ilaahay haddaad ballan la gasho ballantaas waa inaad fuliso. Gaal haddaad ballan la gasho waa inaad fuliso. Islaam haddaad la gasho waa inaad fuliso. Walaal haddaad la gasho waa inaad fuliso. Madax haddaad la gasho ballantaas waa inaad. Qof aanan ballantuu galo aan fulinayn islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan, wax looga xisaabtaman lama arko. Horta ballantaad qaadeen fuliya, annagu ballantaan qaadna waa fulinaynaa. Waa ognahay maalin kasta waa leedala soo hadlaa, waxaa la yidhaahdaa iimaankiinna adkaysta. War Shabaab ka hor iimaan ma lahaynino? Ma Shabaaba iimaanka idiin keenay? Hadda waa idinka baxya, ma iimaanka idinka bax? Idinlama joogiye. War qaluubtiinna adkaysta, nimankaas waa shayaadiimiin waana dhintay. Hadda ka hor ma maqasheen Nabi Suleymaana jinniye ku shaqaynaya, Kacbadu ku dhisaay, ushuu cugsanaayo 40 sano saasuu ugu yaallay. Markaasuu asoo dhintay nimankii shaqada wadeen, waana dhintay ogow. Ilaa markii dambe ushii intay bilashay oo la dareemay inuu dhintou dhacay, kadibaa la soo baraarugay, ay jinnigii iyo wuxuu ku shaqaynaya soo baraarugeen inuu nabigu dhintay, soo ogaadeen. Shabaab waa dhintee, ushii Nabi Suleymaan yuusan idiin cogsanine inuu dhinto aqoonsadee inta dhiman isdhammaystira. Annaga waa faannaa, dadka anaa ugu sandheeraan dhahaa. Hadday Xawaadlo tahay anaa ugu laandheersan, hadday ka hoos tahay anaa ugu laandheersan. Ee laandheernimadaad aawaa la yidhahdaa. Horta adiga waxaad sheegayseen horta aaway? Ninba Moqokori aan xoraysan karin oo aan Ceelqooxlo xoraysan karin oo Tarda aan soo dhawa oo ku dhahaaya intee joogtaa, maxay ahayd meeshii Maxalfoole aan jooga oo dalkii o dhan Maxalfoole ku soo aruurteen. Tarda intuu horta dhulkiinna meeshaanu jiraahe, dadkaan xoreeya oo annaga sharafteenna soo celiya oo inta dhima sharafta Rasuulka calayhi salaatu salaam. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markuu imaanaya adduunka, wuxuu yidhi dadkii rusushii iga horraysay aa wanaaggeeda soo dhammaysay, meel yar oo ka bannaanaan rabaa ina daariyo. War ninkii xabadda ka soo bilaabay meesha aad ogeeday oo geesaa meeshaan idala taagan, wax yaraa dhammana ilmaad helo ma dhammaystiraysin, guusha ma israacsanaysin. Annaga meeshaan diyaaraan u nahay. Dadkaanu suu dadkii Cilmi Hagar ka dhashay maaha, dadkaanu dadkii Guura Yara ka dhashay soo maaha? War dadkaanu dadkii Cali Jimcaale ka dhashay soo maaha? Dadkaanu Cabdulaahi Fiidow dadkuu ka dhashay soo maaha? Nimankaasu kulligood waxay meesh dalkan keeneen inay xuduudkana inta xirtaan, geeska aragtana ka soo saamaan oo sharaftiinna iyo ummadda ay dhaleen ama ay la dhalatay aysan dhaawacine. Idinka nin ummaddii sharaftiisa difaaci kara idinkuma jiro miya? Xoolaha maa ka adagtiin ilaalisiya ceelasha aad sugtiin? Wallaahi oo bilaahi tilaa Shabaabka ka dhibay xoolaha ilaalinaysiin.
Ilma adeeray, waxaan ceebaynina, Ilaah baan idinku dhaariyey, Xawaal Xuseen iyo meelaha meeshaas laga sheegaya nimanka, hal qof oo bini'aadanhu nimankaas waa tallaal intuu meel ka mida dalka joogo, hal qof oo annaga ka mid oo nasakarta lama arko. Hal qof oo annaga ka mid oo nasakarta lama arko. Annagu qabaa'il Soomaaliyeedoo raba inay qaarkood u joogaana jiree, annagu ma kuwaasaan ka mid nahay? Dantiiaana been u sheegayna mase inaan iska bixinaan rabnaa? Ballan Ilaahay ma taha. Rag haddaad maqasho kala dambayn waa sida guddoomuhu sheegay, dadaan kala dambayn oo aan wax isla maqlin oo aanan hadday cadaab galaan aan ku heshiin, naar hadday galaan aan ku heshiin. Haddaad aragto dad dhul xura oo dadkiisu sharaf leeyahay, dadka joogaa sharaftaas ragaa keenay, ragaa keenay sharaftaas, iska imaanin. Ilma adeeryaalo, maanta waxaa la rabaa inaad idinkuna midowdiin haddaad tihiin dadka aaggaan ee deggan kulligiin. Soomaalida halganka aad kula jirta aad la midoodaan, dowladda Soomaalida aad kaashataan. Annaga waa laydin madaxaan nahaye, annaga guryo qabo waa iska joogi karna, duurkana waa joogi karna. Waxaan meeshaan u joogna waxay tahay anugu inaan xagga sharaf ku lahayn. Haddaad inta adugu ku sharaf lahayn oga, haddaadan adugu xur ahayn, aniga waxa wax walba iiga fiican geedkaas oo ii sheeg hoos kale dhisaqaa inaan seexdo ama aan ku qado ama aan ku quutee, aa wax walba iiga weyn. Ilma adeerayaalow, wixii maanta ka dambeeya Shabaab annagu ka tegi mayno, inta wax calcalaanjina tegi mayno. Waa naga go'an tahay inaan sugnee. Ma nala sugaysaan? Waa ognahay in la leeyahay nimankan waa lukeenasho, ciyaarta luga ugu jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada lugoodaa noogu jirta, labada gacmoodaa noogu jirta, jirkeen dhanmaa ku jira, qalbigeennaa ku jira, meelaa uga socona lama arko. Xoogga aan ku tashanayna idinka waay. Nimanka meeshaas jooga oo ka yimid gooba ka yimid, idinka idin yimaadeen. Nimanka ka yimid Etoobiya darkeeda, idinka idin yimaadeen. Meelaha dhexe nimanka ka yimid, idinka yimaadeen. Nimanka Ceelbuur ka yimid, idinka yimaadeen. Nimanka Guriceel ka yimid, idinka idin yimaadeen.
Intuban intay joogaan maanta.
Intaba intay joogaan ogaadaya, meeshaasay safan yihiin, diyaar idin yihiin. War idinkiya la rabay inaad inta ka fidisaan meeshaan wanaagga iyo dowladnimada iyo xoraynta ood Soomaali gaarsiisaan. Haddii laydin soo gaarsiiyey, waxaas ma qabanaysaan? Mase oo shaki shaki aada ku jira? Aada u mahadsantihiin. Aniga taariikhdiinaan ogahay, qof walbana waa og tahay, laakiin wax qabyaa wax dhammaystirana ka fiican. Wax ma dhammaystiraynaa mase qabyaa uga tegaynaa? Balna Ilaahay ma taha. Hal qof oo bini'aadana oo Shabaab intuu idin soo waca ama qof yaqaana yuusan khalkhal idin gelin, fulaalasi yuusan idin gelin, kan idinku jirana iska bixiya oo xaaraanta.
Oo inay hebele.
Oo anugu waa ogahay saddex shay ayda haysata, saddex shay ayda haysata. Faalaa dhigaysin. Faalka markaad dhigtay waxaa leedihiin nin curadaha meeshaa ku maqan, fagow leh. Midka curadka haddana fagle xaa meesha ku soo haraa ilaa ka daba dhaladka aakhirka curad noqonaaye. Horta faalka iska dhaaf.
Maruu sheega.
Yaa. Ow leh, haa, ma dambayno. Horta Ilaahay ka cabsadee, faalka iska dhaaf. Maxaa kaloo dhahay Shabaabaa inta
Iskuba sheegay muga la dhigaa ka dhigaa bisa oge socda.
Haa, nimaa soo wactamaaya, 100 Shabaabaa meeshaa martay, 300oo Shabaabaa meeshaa martay, labaa meeshaa martay, afar tignika xagga martay, 60naa martay. Uu leeyahay haye, nimankii kula joogana waa kaa tagena, kaligaa meesha lagu dil rabaana waa lagu leeyahay.
Been waano.
Been waa waxaas. Sideedaba adiga, sideedaba qof bini'aadana xog Shabaab ha warsan, qofaad ku kalsoon tahay moogiye. Ilaahayn ninkaan duurkaas orordaaya maa dhulkaan u dhashay? Afarta cunug anigu aqaana waxa meelaha orordaaya, kuwa kuwaynaha ku shaqaysanaya, kuwii meelahaas ka keeneen. Wallaahi dadkaasu inay Afghanistan joogaan iyo inay Maraykan joogaan iyo inay Maxaas joogaan, inay Moqokori joogaan, inay Jarmal joogaan, inaysan kala aqoon. Wax ay kala ogyihiin dad la soo qafaashay oo taleefanada laga soo qaatay oo la daroogeeyey oo sidii xayawaankii horey gadaal loo dududinayo waaye. Waxaasna waa iska cirib jiri kartiina. Dagaalka meesha aragti ka soo bilowdo, meesha aragti jooga maan guushiisu bidhaamayn, aysan caddayn. Dariishadda xuntaa ilmaada reer daariya. Ballan Ilaahayna annaga waxay tahay inaan dagaalka idinka bax, mana idin saahumayno annagu. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada madaxweyne.